Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Wasiir Cabdirasaaq oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegay degmada Maxaas. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada oo guddi muran badan dhaliyey u saaray xeerka doorashooyinka ee isku sidkan. ICRC oo sheegtay in ay aastay 42 askari oo looga tegay goobihii lagu dagaalamay ee magaalada Laascaanood. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh oo ka dhashay toogasho ka dhacday gooba ay ka dhaceysay xaflad aroos oo ku taala magaalada Ottawa ee dalka Canada. Iyo dowladda Soomaaliya oo furmihii dagaalka ee gobolka Galgaduud ku celisay 1500 oo askari. Qaar ka mid ah qodobadii aan idin akhrinay ayaa daawan doontaan. Ugu dambeynna, ICRC ayaa sheegtay in ay aastay 42 askari oo looga tegay goobihii lagu dagaalamay ee magaalada Laascaanood. Hay-adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Casa ayaa sheegtay in ay aastay 42 meyd ah oo laga soo saaray jiidda hore ee dagaalka ee gobolka Sool. Hay-adda ICRC waxay sidoo kale booqatay in ka badan 300 oo maxaabiis ah oo ka mid ahaa ciidamadii Somaliland ee lagu qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood. War-saxaafadeed ay soo saartay hay-adda ICRC ayaa lagu xusay in toddobaadkii lasoo dhaafay 110 qof oo dhaawac ah loo qaaday isbitaalada, halka 42 meyd ah oo laga soo saaray ama laga soo ururiyey goobihii lagu dagaalamay si loogu sameeyo aas. Dagaalada gobolka ayaa socday tan iyo bilowgii sanadkan, waxaana colaadu ay sababtay dhimasho iyo dhaawac badan, burbur hantiyadeed ah oo baahsan iyo boqolaal kun oo qof oo ka barakacay guryahooda. Guud ahaan daawadayaal, warkii Hiiraan TV waa naga intaa. Waxaa naga xusuusin ah in war intan ka badan uu saaran yahay boggeena Hiiraan Online.